Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maayarka Hargeysa iyo siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay in Somaliland ay ku fashilantay xalinta colaad beeleedyada ku sifidaya deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka, shaaciyeyna tillaabo ay qaadayaan. Xaaladda Puntland oo meesha ugu xumaad gaartay, mucaaradka uu wacad ku maray in ay awood ciidan ku difaaci doonaan go-aankii baarlamaanka ee uu diiday Madaxweyne Deni iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Faroole oo dhexdhexaadin ka wada Garoowe. Cali Jeyte oo si xun u bahdilay Madaxweyne Qorqoor iyo beelaha dega Ceeldheer iyo aaggeeda, kuna dhawaaqay in beeshiisu Al-Shabaab ay uga xoreyn doonto degmooyinka iyo deegaanada ay ka haystaan kadib markii ay ku fashilmeen in kooxda ay iska dulqaadaan. Villa Soomaaliya oo hoos u dhigtay guuxa siyaasadeed ee ka dhashay ansixinta dastuurka, iyo xogo hoose aynu ka helnay 150 mudane oo qalinka ku duugay heshiis ay baarlamaanka ku marinayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaa ugu weyn Yuhuudda uu ku eedeysay Qaramada Midoobey in ay la safan tahay Xamaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alla, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa maayarka magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay in Somaliland gebi ahaanba ay ku fashilantay xal u helidda colaad beeleedyada kusii fidaya qeybo ka mid a deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka Somaliland, waxaana ay soo saareen go'aamo ay qaadayaan si ay dhankooda xal u raadiyaan. Xubnaha mucaaradka oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa islamarkaana u ballansan kulan weyne ay ku qabsanayaan caasimadda Somaliland ayaa waxaa hoosta ay ka xariiqeen in xilligan colaadaha ka jira Somaliland ay dib u dhigi karaan doorashooyinka, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin qorshe siyaasadeed oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku doonayo muddo kororsi inuu ku samaysto iyo inuu ku daahiyo doorashooyinka. Xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in kulamada ay yeesheen xubno ka wada tirsan labada xisbi ee mucaaradka ah ee u celiyey Wadani lagu gorfeeyey in muhiim ay tahay in dhankooda ay dhexda u xirtaan sidii xal loogu heli lahaa colaadda, islamarkaana ay la fadhiisan lahaayeen odayaashii waxgaradka beelaha dagaalamaya si meesha looga saaro qorshaha Madaxweyne Biixi ee muddo dheeraysiga iyo daaha ku yimaada doorashooyinka oo looga mashquulo colaad beeleedyada xilligan ka taagan bariga iyo galbeedka Somaliland. Sidoo kale xogayaha waxaa carabka uu ku dhuftay in arrintan ay u soo bandhigeen qaar ka mid ah waxgaradka beelaha colaaduhu ay ka dhexeeyaan ayna la qaateen, qorshuhuna uu yahay in wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ay ka baxaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay safarro ku tagaan furimaha hore iyo deegaanada beeluhu ay ku dagaalamayaan ee dhaca gobolada Awdal, Salal, Sool, Sanaag, Cayn iyo deegaan kasta oo xiisad ay ka jirto si loo kala qaado dhinacyada dagaalamaya, islamarkaana arrintooda gogol nabadeed loogu dhammeeyo. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dagaal beeleedku sidoo kale uu burburin karo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ay u dagaalamaysay muddada 30-ka sano ka badan ee ay sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ciidamadii 30-kaasi sano la dhisayey ayaana qayb ahaan waxay ku burbureen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeynna waxaa lagu soo afjaray duleedka Laascanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo hub fara badan Somaliland looga furtay. Mucaaradka ayaa dadaalkooda ugu xoogan waxay gelin doonaan sida xogaha Garaatiif uu ku helay xalinta dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmahante ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Sababta ugu weyn ee dadaalka loo gelinayo in colaadda halkaasi laga hortago waxay tahay in Dhulmahante ay aada u hubaysan yihiin, beesha Habar Jeclana aysan dhankeeda wax huba oo badan aysan haysan. Horey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi oo cod aynu ka helnay ku sharaxayay odayaasha dhaqanka Habar Jeclana ugu sharaxayay sida awood ahaan aysan iskugu dhigmin beeshooda iyo Dhulmahante, wuxuu sheegay in wixii hub beeshu ay lahayd hore ay ugu wareejisay Somaliland, intiisii ugu dambeysayna looga soo cararay Gooja Cadde oo aysan wax tabara xilligan aysan u haynin dagaal ay la galaan Dhulmahante oo iyagu hubaysan. 30-ka sano ee Somaliland beelaheedu hub la-aantay ahaayeenna iyagu hub gacanta ugu jiray, sidoo kalena taageero xooggan helaya. Si kastaba mucaaradku waxaa dadaalkooda ugu xooggan ay gelinayaan sidii xal loogu heli lahaa colaad beeleedyada, iyagoo dhinacyo badan ka fiirinaya. Dhanka kale, maayarka magaalada Hargeysa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay In xal aysan ahayn colaadaha beelaha ee xilligan ku fidaya qaybo badan oo ka mid ah Somaliland, waxaana uu soo jeediyey in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhammaan siyaasiyiintu ay isku tagaan oo kulan weyne laga yeesho sidii colaad beeleedyada looga baaqsan lahaa. Waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi in arrintan ay ka gaabisay ayna ahayd inay u guntato in laga hortago dagaalada qabaa'ilada uu sheegay inay suurad xumeynayaan Somaliland, ugu dambeynna ay horseedi karaan burbur haddii qabiil qabiil loo dagaalamana ay keeni karto in aaminaadda maamulku meesha ay ka baxdo, ciidamaduna beelahooda ay la kala saftaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah Somaliland ay si weyn u saameeyeen militariga Somaliland oo fariisimahooda hab beeleed ugu dagaalamay. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in xubno badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay hub iyo saanad kala goostaan saldhigyada militariga maamulka Madaxweyne Biixi ulana galaan beelahooda, sida horeyba ay xubno ka tirsanaa militariga Somaliland iyo taliyaal ugu goosteen dhinaca beesha Dhulbahante. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaalka Puntland ayaa meesha ugu xumeed gaaray kadib siyaasadda iska soo horjeeda ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi ee wada qabashada doorasho ay kusoo dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8-da Janawari. Siciid Cabdulaahi Deni oo guuldarro kala kulmay dalab uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland oo uu ka codsaday inay kala dirto burburisana go-aankii muddo kororsiga ee ay ku dhawaaqeen golaha wakiilada, ayaa qorsheynayay inuu go-aan madaxweyne ku kala diro baarlamaankaasi. Yeeshee arrintaasi ayaa waxaa ka hor istaagay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saaxiibadiis ugu dhow, iyagoo kula taliyey inuusan qaadan go-aankaas uga sii dari kara xaaladaha xilligan jira. Waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqeen in awood ay ku difaaci doonaan go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo iyagu ay si weyn ula dhacsan yihiin. Mucaaradka ayaa sheegay in go-aankaasu yahay kan ugu habboon ee doorasho looga qaban karo deegaanada dowlad goboleedka. Haddii xilligan kadib la isku abaabulo in la qabto doorasho xildhibaanana, wakhtigeeda doorashadu ay dib uga dhici doonto, taasina ay sahlayso in Madaxweyne Deni muddo kororsi hal sano ah uu isagu helo. Sidoo kale waxaa mucaaradku ay sheegeen in ay dib u soo celin doonaan ciidamadoodii horey looga saaray gudaha magaalada Garoowe haddii Deni uu isku dayo in awood ciidan uu isticmaalo golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada ayaa kulankooda ugu horeeya waxay leeyihiin Khamiista toddobaadkan, waxaana laga cabsi qabaa in Deni uu ka hor istaago kulankaasi, awood ciidanna uu isticmaalo. Dhanka kale waxaa magaalada Garowe ka bilowday dadaallo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, oo Deni uu arko in qurgooyo siyaasadeed ay ku sameeyeen islamarkaana ay uga faa'iideysteen sagxadda uu ku soo dhacay. Sida xogahaynu ku helnay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Garowe uu kula kulmo madaxweyne hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole oo dib ugu laabtay magaalada Garowe si xal uu ugu helo khilaafaadka xilligan jira, kadib markii Siciid Deni uu ku dhawaaqay inuu ka laabtay doorashadii qof iyo codka ahayd ee lagu diidaneed, xasaradaha iyo xiisadaha siyaasadeedna abuurtay. Madaxweyne Deni iyo Faroole ayaa sida xogaha Garaad TV uu hele ay sheegayaan waxa ay ka arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo sidii doorashada loo maareyn lahaa, maadaama Deni uu ka soo dabcay go-aanka horey uu u joogay, sidoo kalena ay golaha wakiiladu go-aan kale oo uusan filaynin ay ku dhawaaqeen. Faroole waxa uu ku dhawaaqay in wadahadal lagu dhammayn doono khilaafaadka hadda jira, islamarkaana dadaalka ugu xooggan uu gelin doono sidii looga baaqsan lahaa isku dhacyo iyo in khilaafkan uu galaafto jiritaanka Puntland. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa uga mahad celiyey Siciid Cabdulaahi Deni go-aankii uu kaga laabtay doorashadii lagu muransanaa ee qof iyo cod, islamarkaana uu ku aqbalay doorasho u dhacda hanaankii hore ee 66-ka ahayd. Faroole wuxuu sheegay in Puntland isku tanaasul looga baahan yahay, waxaana dhanka kale uu la kulmi doonaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo dhankooda uu kala hadli doono dejinta xiisadaha iyo xasaradaha jira. Sidoo kale mucaaradka ayuu kulamo la qaadan doonaa, waxaana isha lagu wada hayaa waxyaabaha kulamadaasi kasoo bixi doonaa. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay noo xaqiijiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu ku dhegan yahay hal go-aan, kaasi oo ah in gebi ahaanba la kala diro xildhibaanada lana soo dhiso xildhibaano cusub, kuwaasi oo soo doorta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, halka mucaaradka iyo guddoomiye Cabdirashiid dhankooda ay ku dhegan yihiin Inuu ansax yahay go'aankii muddo kordhinta halka sano ahayd ee baarlamaanku ay samaysteen iyo qorshaha ay ku dhawaaqeena ah in iyagu ay soo doortaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Waxay taasi u sababeynayaan in waqti lagu soo dhisay xildhibaana aysan harin, 8-da Janawarina qasab ay tahay in magaalada Garowe ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka. Deni waxaa halis uu arkaa arrintan, isaga oo gebi ahaanba fursadda ka bixi doona haddii sida baarlamaanku ay wax u qorsheynayaan ay u dhacaan, oo inuu dib u soo laabto wax rajo aan ka lahayn. Waxaa madaxweyne Deni uu naaqwadeynayaa in xildhibaano cusub lasoo doorto oo isagu gacantiisa uu ku soo saarto, awoodna uu isticmaalo si mar kale hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ugu soo laabto, maadaama doorashada qof iyo codka ah sababta ugu dheganaaba ay tahay inuu ka shaqaynayay sidii mar kale ugu soo laaban lahaa hogaaminta dowlad goboleedka Puntland oo uu doonayay inuu kula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriirkoodu gebi ahaanba uu burburay, horena maamulkiisu ugu dhawaaqay in ay u dhaqmi doonaan sidii maamulka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ayaa kaabaysa qorshaha xildhibaanada golaha wakiilada ay wadaan, waxaana socda guuxa ku aadan shakhsi siyaasad ahaan ay dhisayso dowladdu oo la doonayo in la geeyo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland si khilaafka Garowe iyo Muqdisho meesha looga saaro. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ahna ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ciidamada macawisleyda, ayaa si xun u bahdilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beelaha Wacaysle iyo Mursade ee dega deegaanada dhaca koonfur bari ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo aaggeeda. Waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamada macawisleyda beeshiisa Xawaadle ay uga xoreyn doonaan deegaanadooda kooxda Al-Shabaab, maadaama ay iska dulqaadi waayeen maleeshiyaadka. Cali Jeyte oo khudbad u jeedinayay boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda oo uu kula dardaarmayey inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda oo deegaano fara ku tirisa xilligan uga harsan dhinaca gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in muddo bil gudaheeda ay ku soo gebangabeyn doonaan joogitaanka kooxda ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu ku ammaanay macawisleyda doorka muhiimka ah ee ay ka qaateen la dagaalanka kooxda iyo sida bulshada Soomaaliyeed indhahooda ay ugu soo jeediyeen in awood shacab la iskaga dulqaadi karo. Waxaa Cali Jeyte uu ku faanay in markii dagaalku uu bilaabanayay laga bilaabay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddana la joogo deegaano fogfog oo fara ku tiris ay ku yihiin kooxdu. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in hadda wixii ka dambeeya shaqada gobolka Hiiraan ay gabangaba tahay, ayna u jihaysan doonaan dhinaca gobolka Galgaduud, ayna u xoreyn doonaan beelaha Wacaysle iyo Mursade degmada Ceeldheer ee dhacda koonfur bari ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku teedsan. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in xuduudka Hiiraan iyo Galgaduud ay ka gudbi doonaan macawisleyda, ayna geli doonaan gudaha gobolka Galgaduud iyo dhufaysyada kooxda halkaasi ay uga dhuumaalaysanayaan si ay u soo afjaraan, islamarkaana nabad ay u helaan dadka gobolkaasi ku nool. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in amniga Hiiraan aan laga sugaynin gudaha gobolkaasi, hase yeeshee ay ka ilaalin doonaan gudaha gobollada kale ee ku taadsan si aysan kooxdu mar kale dib ugu soo laaban. Hadalka guddoomiye Cali Jeyte ayaa waxaa si weyn u taabanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo beelaha dega degmada Ceeldheer oo weli la geli la'yahay, ayna saldhig u tahay kooxda. Deegaanada hoostaga kooxdaasi dhowr mar ayaa gudaha waxaa u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, hase yeeshee mar walba dib ayay uga soo laabanayeen, waxaana taasi u sahashay kooxda in markasta oo ciidamadu dib uga soo baxaan iyaguna ay ku soo laabtaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab gudaha Ceeldheer ay ka afduubteen dad badan oo shacab ahaa oo qaarkood la xaqiijiyey inay dileen, kadib markii gudaha magaaladaasi ay galeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku dileen horjoogayaal iyo ilaa iyo 10 xubnood kale oo ka tirsanaa kooxda oo dhibaateynayay dadka shacabka ah. Dadkan ay kooxda qabteen qaarkoodna ay dileen ayaa loo haystaa in ay fududeeyeen weerarka qorshaysan ee ciidamada gudaha magaaladaasi ay ku galeen iyo in ay kala shaqeeyeen oo ay gudbiyeen xogta meelaha laga soo geli karo. Si kastaba, hadalka guddoomiye Cali Jeyte ayaa kusoo aadaya iyadoo gaabis ay galeen howlgalladii ka socday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan dhinaca gobolka Galgaduud ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay howlgalladii kooxda looga saarayay, waxaana dhaqaaqin ciidamada halkaasi ku sugan ee iskugu jira dadka deegaanka, daraawiishta iyo kuwa dowladda.
Dhaqdhaqaaqa ugu culusna waxaa xilligan uu ka jiraa dhinaca koonfurta gobolka Mudug oo Al-Shabaab dhankooda awooddooda ugu badan ay iskugu geeyeen. Deegaanka lagu magacaabo Jeexjeexa oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan koonfurta gobolka Mudug kooxda ay uga sugan tahay ayaa waxaa la geeyey in ka badan 6000 oo askari. Sidoo kale kooxda ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo 4000 oo askari dhankeeda halkaasi ay u daabushay, waxaana socdaa weerar maalmaha soo socda la qorsheeyey in lagu galo dhufaysyada adag ee kooxda halkaasi ay ku leedahay, iyadoo ka hor ay dhici doonaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo lagu jilcinayo si difaacyada kooxda looga saaro. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay guuxa siyaasadeed ee ka dhashay ansixinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday xildhibaanada inay dedejiyaan markii uu furayay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, dowladda ayaa dejisay siyaasad guuxaasi siyaasadeed hoos loogu dhigayo, islamarkaana looga qarinayo amaba looga indhasaabayo bulshada iyo siyaasadda intaba in si weyn ugu sii dhex baaho. Villada ayaa qaabishay xildhibaanadii ugu badnaa oo kor u dhaafaya ilaa iyo 150 mudane. Waxaa la sheegay xildhibaanadaasi inay saxiixeen in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marsiyaan baarlamaanka marka la gaaro dastuurka iyo arrintiisa, inta ka horeysana hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada xiisadaha abuuri karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday xildhibaanadan oo uu la kulmay ka hor inta uusan aadin shirka urur goboleedka IGAD in ay arrintan si weyn hoos uga shaqeeyaan, islamarkaana ay joojiyaan ka hadlidda warbaahinta iyo sidoo kale baanbuuninta inay meel marinayaan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Waxaa la isku dhaarsaday in loo aamuso xildhibaanada horey u qaylinaya ee mucaaradka marka la gaaro doodda arrintanna xildhibaanadu si weyn ay uga difaacaan fadhiyada baarlamaanka oo ilaa iyo 150 mudane oo isku xiran ay golaha baarlamaanka si weyn uga dhex ololeeyaan kana shaqeeyaan sidii arrintan qalinka loogu duugi lahaa. Si kastaba, mucaaradka ayaa dhankooda waxay wadaan sidii ay baarlamaanka hortiisa uga difaaci lahaayeen in aan waxba laga bedeleen dastuurka iyo inaan la hirgelin qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, kaasi oo lagu bedelayo haykalka dhismaha dowladda ee ah hadda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, lana doonayo in loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxay u badan tahay in doodda dastuurka lagu soo aadin doono kadib 13-ka bishan oo deynta laga cafin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha waaweyn ee dabaaldegga guusha iyo xamaasadda bulshada Soomaaliyeed ayayna u badan tahay in guddoonka uu furi doono dastuurka iyo doodiisa. Xildhibaanada ka soo horjeesta wax kabeddelka dastuurka ayaa waxaa lagu sunti doonaa inay diidan yihiin horumarada dalka laga gaaray iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, taasi oo sumcad dil ku noqon karta. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Yuhuudda ayaa waxay ku eedeysay Qaramada Midoobay inay la safan tahay ururka Xamaas kadib kulankii ay soo abaabushay Qaramada Midoobey ee lagu dalbaday in xabajoojin looga dhawaaqo Qasa, codka diidmada qayaxana Maraykanku ugu hor yimid. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa ku eedeeyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey in uu si toosa xilligan garab ula yahay kooxda Xamaas, islamarkaana adeegsigiisii qodobka 99 ee axdiga Qaramada Midoobey uu caddeynaya arrintaasi, isagoo ku qasbaya dunida in xabajoojin looga dhawaaqo Qasa. Qodobka 99aad waxa uu xoghayaha guud u fasaxayaa inuu horkeeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey arrin sida uu qabo khatar ku ah ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, waxayna ahayd markiisii ugu horreysay ee Antonio Guterres uu qodobkaasi adeegsado tan iyo intii uu kursiga la wareegay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidan sameeyey Arbacadii markii si rasmi ah xaaladda Qasa uu ugu gudbiyey Golaha Ammaanka, isagoo ku booriyey xubnaha inay ka hortagaan musiibada bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalka Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Yuhuudda ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in codsiga Antonio Guterres uu ku ceebeeyey mowqifkiisa, islamarkaasina uu tusaale u yahay mowqifka eexda ah iyo garab istaagiisa kooxda Xamaas. Waxaa sidoo kale uu muujiyey una mahad celiyey dowladda Maraykanka kadib markay adeegsatay codka diidmada qayaxan oo isku hortaagtay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xabajoojinta ahaa. Si kastaba, waxaa Yuhuuddu ay ku doodeen in dagaalka hadda socda uu yahay Mid ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta gebi ahaanba kooxda Xamaas laga saarayo gudaha dalka Falastiin. Dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ayaa go'aankan ku garab taagan xukuumadda Talaabiib oo si weyn ugu riixaya in xabad joojin aysan dhaqan gelin, lana sii xasuuqo shacabka Qase ku harsan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.